Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Dhalinyaro ayaa i weydiiyey, maxaa ugu dardaarmaysaa dhalinyarada joogta Yurub ama guud ahaanba galbeedka iska dheh? Jawaabtaydu waxay noqotay, waxaan ugu dardaarmayaa awalan Alle ka cabsiga iyo inay Ilaahay ku xirmaan, diintooda iyo luqadooda iyo dhaqankoodana ay si fiican u qabsadaan. Maxaan u leeyahay diinta kadibna luqadda iyo dhaqanka aan u leeyahay? Maxaa dhacay? Luqadeennu waa luqad ummad muslina. Waxay ka tarjumaysaa oo ay xambaarsan tahay dhaqankii dadka muslimiinta iyo taariikhdoodii bay xambaarsan tahay iyo ummadda aad ka timi ee Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa dhaliyay. Dhaqankaasuna wuxuu xambaarsan yahay in badan oo ka mid ihi. Waa jiraan dhaqano xun, laakiin dhaqano badan oo ka mid ihi waa dhaqamadii islaamiga oo islaamku uu farayay bay ka tarjumaysaa. Oo masalan dadka Soomaalida hadda dhaqanka say isugu xiran yihiin, qaraabada loo xiriirinayo qofku, waxaa laga yaabaa dadkii Yurub iyo qalbiga iyo yimi, saad dhalinyaradu og tahay, ayeeyuu xiriiriyaa, awowuu xiriiriyaa, eeduu xiriiriyaa, habaryar buu xiriiriyaa, abti buu xiriiriyaa, ina abti buu xiriiriyaa, ina adeer buu xiriiriyaa, waxaasoo qaraabo ah. Xaggee ka yimi dhaqanka? Islaamku ka yimi. Waana dhaqan ummadda Soomaaliya ay leedahay. Caruurteennu haddaanay dhaqankaas qaadan iyo dhalinyarada Yurub ku kortay, ummadda way ka go'ayaan. Wuxuu oranaya, "Don't care, maxaanay iigu jiraan? Aabahay baan aqaanay, hooyaday, iyaga cid kaleeto ma garanayo." Sidaasay u badanaysa. Maxaa dhacay? Dhaqanka Soomaalida ma laha islaamiga ahay wanaagsanaa. Islaamku markii uu yimi waxaa jiray dhaqamo dadkii jaahiliyada ahaa ay adeegsan jireen. Wixii wanaagsanaa wuu daayey islaamku, wixii wanaagsanaa wuu daayey, wixii xumaana wuu ka reeb. Marka islaamku wax walba oo bani aadamku uu keeno ma wada tuurayo. Wixii wanaagsan waa la aqbalayaa, wixii xunna waa la iska reebaya. Sidaas oo kale marka waxaan ugu horta ugu dardaarmayaa inay diintooda iyo dhaqankooda Soomaaliga ah iyo luqadda Soomaaliga, af Soomaaliga, afka hooyo la yidhaahdana, inay ku dadaalaan ay qabsadaan. Waalidiintana waxaan farayaa, gaar ahaan hooyooyinka, inay caruurtooda qurbaha ku dhalanaysa af Soomaali kula hadlaan oo baraan, oo guriga intay joogaan aan wax kale lagu hadlin. Afka hooyo wuxuu Ilaahay yani ka dhigay oo dadku ay u yidhahdaan afkii hooyo, hooyadaa barta, hooyada ayaa barta. Qodobka labaad waxaan leeyahay, qarbiga ama Yurub kulligiisoo dhan wax wada xunna ma wada aha, wax wada fiicanna maaha. Waxa wanaagsan ka qaata cilmiga, idaarada, maamulka, nidaamka, technologyga uu caalamka ku qabsaday oo ku horumaray qarbigu ama dhulka galbeedku ka qaata shaqada ilaalinteeda, nidaamkeeda, organizationka iyo managementiga iyo technologyga uu ku horumaray oo adduun ku qabsaday ka qaata. Waxa xuna qashinkiisa ah ee waxyaalaha isaguba aan agtiisa wax weyn ka ahayn, oo timaho inta la duuduubto, rasta laga dhigto, maxaan kuusha surweelka dabada laga rido, la jiido, maxaan ku marba dhinac laysu tuurtuuro, taas waxay ila tahay waa saqatulmataac, waa qashinkii reer galbeedka, garbagekiisi. Iyo inaan inta qashinka aadno aynaan iska dayn warshadaha iyo masaanicda iyo jaamacadaha iyo laboratoryga, aynaan dhaafin oo aynaan qashinka ku leexan iyo dastriska. Taasna waa u dardaarmaya dhalinyarada. Waxaa aada iyo aad yacni arrin looga naxa ah in dhalinyaradeena in badan aada arkayso dhalinyarada Soomaaliyed inay waxyaalahaas danaynayaan, wixii kalena in wax ka qaadan oo cilmigii iyo aqoontii iyo jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo shaqadii ayaan ku fiicnayn. Waxaan kaloo u dardaarmaya baan ku iri, waxaan u dardaarmayaa cibaadada iyo salaada inay ku dadaalaan.
Waxa weeye ninkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam weydiiyey, Sufyaan ibn Cabdillaahi Thaqafi, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulkii Allow, ii dardaaran oo iina koob oo ha igu ballaarin, wax badan oo aanan qaban karin ha igu sii deyn." Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Aamantu billahi dheh, uma istaqim, kuna istaag. Anigu waxaan leeyahay salaada qabsada, waxa kaloo dhan waa idin hagaagaya. Salaada jumcada iyo jamaacada iyo khushuuceeda iyo waktigeeda ilaaliya. Haddaad taa ilaalisaan, islaamka intiisii kaloo dhan waxaan idin damaano qaadaya inuu idin hagaago insha Allahu tacaala, haddaad salaada ku hagaagto. Maxaa dhacay? Waa fariidada ugu muhiimsan xiriirka addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexeeya. Haddaad dhalinyaroy salaadiina hagaajisaan oo shanta waqti waqtigeeda iyo jamaacadeeda ku tukataan, gorgortan aydinaan ka gelin jaamacadda, iskuulka, shaqada, jidhka, meel kastoo aad marayso salaada waqtigeeda ku oog, Ilaahayna wuu ku jeclaan, umuurtaadana Ilaahay wuu ku hagaajin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, faaqim asalaata, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Ilahi subxana wa taala: aqim asalaata liduluuki alshamsi ila gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kana mashhuudan. Marka salaadii, khaasatan fajarka iyo salaadaha jamaacada iyo jumcada, iyada oo aad ziinadeedii iyo wanaageedii iyo isu diyaarinteedii iyo jeclaanteedii u qaadanaysaan, salaada ku dhiga. Waxa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin hagaajinayaa, wuuna idiin toosinayaa. Dardaarankaygu intaas weeye. Asal Allaha lii walakum altawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.